Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxkamadda qalabka sida ayaa waxa ay 10 sano oo xabsi ciidan ay ku xukuntay Cabdisamed Ibraahim Cumar oo ku eedeysanaa daacishnimo. Abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hor yimaadeen dhulka Tiyaatarka Qaranka oo laga iibiyey shirkad ganacsi. Xulka gobolka Daadmadheedh ee haya horyaalka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabeen fariin uga timid gobolka Banaadir. Doctor Cali Mucu Aweysna waxa uu ka hadlay dhibaatada gabdhaha ay kala kulmaan gudniinka fircooniga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 10 sano oo xabsi ciidana waxa ay ku xukuntay Cabdisamed Ibraahim Cumar oo ku eedeysanaa daacishnimo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ayuub Aadan Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina waxa ay xukun ku riday nin ka tirsanaa kooxda Daacish Soomaaliya ka dagaalanta, kaasoo maxkamadeyntiisa heerar kala duwan soo martay. Cabdisamed Ibraahim Cumar oo magaciisu afgarashoodu yahay Abu Cali ayaa loo xiray dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay kamid ahaanshaha Daacish oo kasoo tirsanaa ilaa iyo 2016-kii. Cabdisamed ayaa ku dhashay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, waxa uuna go-aansaday ku biirista Daacish isagoo jooga Nairobi. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in xilligaasi uu kasoo degay Boosaaso uu kaga sii gudbay buraha Galgalaha. Tababarkiisii ugu horeysana waxa uu ku qaatay meel lagu magacaabo Iil iyo Camaaro. Waxa uu ka mid noqday kooxda halkaasi ka dagaalameysay dhulka bari ee Puntland. Waxaa intaasi ka dambeysay kooxda ayaa go-aamisay in lagu daro qeybta warbaahinta oo loo diyaariyey inuu noqdo muuqaal duube. Waxa uu u sheegay hay-adaha baarista inuu ahaa muuqaal duubihii dagaalkii ku dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab Muraale December 2018-kii, sidoo kale Baargaale isna dhacay 2019-kii. Dagaaladaasi oo tirada la wariyey dhimashada iyo dhaawac ay kala gaaray lagu ogaaday in ka badan 30 xubnood. 20-kii Juun ayay iska soo wareejiyeen hay-adaha dambi baarista kadib baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen eedeysanaha, waxa ayna xilligaasi ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta si uu u mariyo habraaca dacwadda. Xafiiska ayaa islamarkaasi ka codsaday garsoorka ciidamada in xabsiga lagu hayo Cabdisamed garsuga ahaan. Bartamihii Julaay ayaa loo balamiyey kalfadhigii ugu horeeyay eeda ka dhanka ah Cabdisamed Ibraahim Cumar. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay taariikhda sida uu ugu biiray Daacish eedeysanaha iyo raggii kale ee fikirkan ay soo wada xambaareen Nairobi. Waxa ayna xeer ilaalinta sheegtay in saaxiibadiisa ay dagaalo u aadeen Libiya ayna ku dhinteen, halka kuwo kalena ay wada joogeen, kuwaasoo markii dambe dagaalo ay la galeen ciidamada BSF ta ee Puntland ku dhintay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaab adag. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha maadaama uu ahaa muuqaal duubo oo keliya. Fadhiyo kala duwan kadib maanta ayay maxkamadda go-aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Cabdisamed Ibraahim Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan 30 cisho ah gudahood.
Abwaanadii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay kor yimaadeen dhulka Tiyaatarka Qaranka oo laga iibiyey shirkad ganacsi. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Anigu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dubbe iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya.
Abwaanada iyo fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay uga soo horjeedaan dhul uu leeyahay Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka oo laga iibiyey ganacsato si ay uga sameystaan goobo ganacsi. Waxaana warqada ruqsadda ay kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Profesor Cusmaan Dube. Tiyaatarka Qaranka ayaa ka mid ah goobaha danta guud ee fanka iyo dhaqanka, waana muraayada laga daawado bulshada Soomaaliyeed suugaanteeda. Abwaaniinta ayaa dhammaantood si isku mid ah uga soo horjeestay bixinta dhulka tiyaatarka oo ku yaala dhabarka dambe ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in iibinta dhulkaasi ay la mid tahay calaacal timo kasoo baxeen oo aysan suurtagal ahayn. Ugu horeyn waxaa si adag uga hadlay maareeya ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cabdikariim Faarax Qaarey.
Tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed, tiyaatarkan fanaaniinta Soomaalida oo dhan baa iska leh. Waa meesha, waa hooyiga dhaqanka, waa muraayada dalka, waa meesha laga daawado ummaddaanu maxay tahay weeye. Tiyaatarku ummaddaanu maxay tahay meesha laga gudbiyo weeye. Meesha tan dhaqanka Soomaaliya laga gudbiya waxaa Soomaalidu ahayd. Waxaan ku xumahay anugu dadka khudbadda waxaan ku wanaagsan codadka inaan sameeyo, laakiin khudbadaha kuma wanaagsan. Inaan cod sameeyo waa ku wanaagsan, laakiin khudbadda kuma wanaagsan. Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ahay dhibaatadiisa, mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta. Ma yeelayno, ma yeelayno. Haddii wax la dhacayo ha la dhaco, laakiin tiyaatarka lama dhici karo.
Qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta Waaberi ayaa dhankooda sheegay in ay ka xun yihiin, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay difaacdaan hantidooda maguurtada.
Tiyaatarku xagale waxaa gunti geel, xagale geel gunti ma qariyo. Tiyaatarku wax jeeb lagu qaato waa ka weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu suurtoobaynin. Waxaan leeyahay wasiir Dubbow, ilaa 60-kii ilaa maanta intii wasiiree wasaaradda soo maray, ma waxaannu kuu diiwaan gelinaa inaad tahay kii ugu kartida liitay, ugu siyaasadda xumaa, ugu jilicsanaa, ugu ducfisanaa? Haa baan leeyahay, haa haa, sababtoo ah kuma uusan raaceen. Waannu haynaa warqaddiisii uu ku soo oggolaaday. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay ma socon karto. Saxaafaddana waannu u qaybinaynaa waraaqaha. Ummadda Soomaaliyeeday, waajib baa idin saaran, cid kastow ka dhiidhiya. Shubowna go' baad la soo gashay Xamar, go'ay baad kala noqonaysaa. Mar haddii alaa kaa marayso, go'aad la soo gashay baad dib ula noqonaysaa.
Meeshaan ay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan, barafuumaata dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan looga soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inay nagu noqdaan, cidna kama yeelayno.
Maanta warka noo soo yeeray, xala ma seexan oo shala ma seexan oo saasaan u soo taagana, u soo jeednaa. Naxadinta naga qabatay tiyaatarkiyaa la gatay. Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay, maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anigu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dubbe iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa haddaan jeebba lagu dhufan ninka la yidhaahdo labada nin.
Ugu dambeyn waxaa shirka jaraa'id ka hadlay maareeyihii hore ee Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Guure, isaga oo sheegay in aysan aqbali karin in la iibsado dhulka Golaha Murtida iyo Madadaalada.
Tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka dowladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qornaa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo ma. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiirradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa, madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas.
Diidmada abwaanada Waaberi ayaa kusoo beegmaysa kadib markii shalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska uu soo saaray warqad ogolaansho oo uu ku bixiyey dhulka Tiyaatarka Qaranka, taasi oo uu ku siiyey ganacsato Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada gabdhaha ay kala kulmaan gudniinka fircooniga. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay Somali Cable ayaa ka digay gudniinka fircooniga ee loo geysto gabdhaha yaryar. Dhakhtarku waxa uu sheegay dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn ay kasoo gaaraan gabdhaha gudniinka fircooniga ah.
Gudniinkan fircooniga waa dhibaato badan yahay, dhibaato fara badan ayuu ilmaha ku sameynayaa, dhigbax ayaa ku dhacaya. Hadda waxaan maqlayay, maaragtay, Galmudug iyo Puntland in mataqaanaa gabdho inta la guday ay ku dhinteen. Marka guditaankan sidiisaba guditaan dhanba wuxuu noqda ma fiicna, fircooniganba iskaba daran, kaba daranba. Maxaa dhacay? Dhibaataa loo geysanayaa gabdhaha, dhibaato fara badan loo geysanayaa, waa wuxuushnimo aan fiicnayn. Marka ceelaaba haddii aan kuu sheego, gudniinka wax fiican maaha. Gudniin sidiisaba ma fiicna. Muxuuna ku fiicneen? Marka ugu horeyso in lagu dhinto, Ilaah baa wax dile, inuu ku dilo ayaa dhici karta gabadha ay u dhimato. Hadday ka badbaado, markay caadada imaanayso dhibaatay kala kulmaysaa, markay ay mataqaanaa guursato dhibaatay kala kulmaysaa, markay uurka qaado oo ilmaha ay dhalayso dhibay kala kulmaysaa. Marka waa dhib adiga abadiyan iska soconaya, ma loo baahna. Ilaahay wixii uu abuuray sidiisa in lagu daayo ayaa fiican. Mataqaanaa waxaa lala yaaban yahay, Cabdiraxiimow, dhulka muslimka dhan haddii aad Sacuudiga tagto iyo haddaad Imiraadka tagto iyo haddaad Qatar tagto iyo haddii wax ka sheekeynaya wax guditaan la yidhaahdo ma jiro. Muslimka dhan waxaas ma qabaan, laakiin annaga keliya maxaa noogu daray? Waxaan maxaa annaga keliya u samaynayna iyo mataqaanaa Afrikaanta qaarkood oo annaga nala midka ah oo muslimka ah. Marka waxuushnimo weeyaan, waa rebaadiyanimo iyo waxaan maskaxda ay iska haleynayeen, maskaxda la iska haleeyey. Wax wanaagsan maaha, caafimaadkana uma fiicna. Wax uu u fiican yahay ma jiro. Qofka asagaa iscontroli karaa. Gabadha waxa in la controla ayaa loo baabi'inaya. Control ma jiro, wax control meeshaas ka jirayna ma laha. Qofkan dareenkiisa uu dhashay dareenkiisa waa leeyahay, ama meesha dhan jarjar ama ha jarjarin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaase laga feejignaado, wax wanaagsan ma aha gudniinka fircooniga iyo wax kaloo gudniinba lagu sheego.
Ninka ragga uu ku fiican yahay, gabadha kuma fiicna, ha laga daayo. Waa aad iyo aad buu xun yahay, dhibaato fara badan baa loo geysanayaa dumarka. Ilaa hadda mataqaana dad waxaa jira inta loo geystay ilaa hadda maskaxdooda ay ka guuxayso dhibka ay mareen. Markay ha laga daayo caruurta. Hadda waqti casriga la joogaa, adduun hore u maray baa la joogaa. Marka waagii waxooshnimada ay jirtay oo reebaadiya la wada ahaa, hadda laakiin reer magaala la isku sheegaya, waxaasna waa la sameynaya.
Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaan waxaa weydiiyey waxyaabaha keena hergebka soo noqnoqda.
Hergebka soo laalaabanaya waxaa keenaya jirkaaga difaaciisa hadduu hoos jiro oo aadan difaacaaga fiicnayn, wixii ku difaaci lahaa ayaan jirin. Markuu hargab kugu dhaco, jirkaaga difaac uu daadinayaa. Difaacaas hadduu daadiyo oo xoogaa daawo aad qaadato, waa kaa baxayaa, bes waa ammaanad ka helaysaa. Marka dambe oo qabow ku galo ayuu haddana soo noqonaya. Marka waxaa keenaya waa difaaca jirkaaga oo daciif ah.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah ka galaan cudurka COVID-19 oo mar kale dalka kusoo labakacleeyey.
Coronavirus waa cudur dilaa ah, Ilaah baa wax dila. Cudurkaas waa cudur adag. Haddii uuna ku dilin oo dhibaato badan buu kugu reebayaa. Haddiiba aad ka badbaado, dhibaatuu kugu reebayaa. Dhibaatadaasoo ka mid ah sambabka inuu wax gaarsiiyo, oo ka mid ah wadnaha inuu wax gaarsiiyo, oo ka mid ah kelyaha inuu wax gaarsiiyo, oo ka mid ah murqaha iyo neerfaha dhan inuu wax gaarsiiyo. Marka dhibaato badan ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag. See baa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa geedkan maskarka inaad ka xirato, gacnahaaga inaad ka dhaqato, mataqaanaa bulshada isku imaanaysa ee faraha badan inaad ka dheeraato, in arooska iyo allabariga laysku imaanayo inaad dheeraato, ama meelahan maqaaxadaha laysku imaanayo in laga dheeraado, iyo haddii aad karto qof qufacaya ama hindhisaya, ama adiga laftigaaga haddii aad hindhisayso, aad qunfacayso, saa inaad ujeysato ama aad ka dheeraato qofka bini aadamka.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xulka gobolka Daadmareer ee haya horyaalka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxa ay jawaab ay ka bixiyeen fariin uga timid gobolka Banaadir. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne, wasiir, wasaarad inay barnaamijkaas soo maraan, isla markaana waxaa weeye haddii ay intaasi codsigooda ay si toosa u soo mariyaan, dee laba qarnoo wada ciyaaraya waa noqon karaa.
Mas-uuliyiinta ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalintii shalay sheegay inay casuumeen xulka gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay koobka gobollada Somaliland. Haddaba tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diridhaba oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa arrintaasi ka jawaabay, waxaanu yidhi:
Horta waxaa weeye ereygaa ka soo yeedhay wax nagana khuseeya maaha. Waxaan kuu sheegayaa oon walaal kula socodsiinayaa inaanu nahay jamhuuriyad madax bannaan oo waxaa weeye iskeed waxaa weeye u taagan, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo waxaa weeye Soomaaliya ka goosatay waxaa weeye 1991-kii, 1991-kii aan idhaahdo. Intaa kadib waxaan kuu sheegayaa in aynay arrintani ahayn mid waxaa weeye aan dee macquul ah, annagu nama khusayso. Annagu waxaan nahay qaran taagan. Xulka gobolka Daadmareedna waa xul jira, wuxuuna ka ciyaaraa waxaa weeye laacibintiisu ay ka ciyaareen waxa Jamhuuriyadda Somaliland naadihiisa kala duwan heerka koowaad. Aniguna waxaa weeye sidoo kale waxa weeye waxaan aaminsanahay inaanay arrintaasi mid annagana khuseysaan ahayn, wax annaga magaraysaa dee naga khuseeya casuumadooda iyo taas midna inaanay ahay mis wax suurtagal inaan ahayn.
Laakiin tababare, waxaan ognahay in ciyaaryahano Somaliland xulalkooda ka mid ahaa ay hadda Muqdisho ku sugeen. Ma laga yaabaa ciyaaryahano gobolka Daadmadheedh inay ka martiqaadkaa ka qayb galaan?
Ma dhici karto, oo waxa weeye xulka Daadmadheedh wax walba waxa weeye jiro la aqoonsanya, waa niman waxa weeye dhammaantood heer koowaad ee caasimadda ka ciyaaraya iminka. Isla markaana waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mowqif bay leedahay. Wixii ka qayb galay tartamada waxa weeye ka socday anigu Puntland waxa weeye go'aamay ka soo saareen, wasaaraddeena u taallaa sida iyadu ula xisaabtamayso iyo go'aanka laga qaatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cid Daadmadheedh matalaysa waxa weeye oo tegi kartaana ma jirto. Waxa weeye waayo dee laba dowladood baan kala nahay. Laba dowlad mar haddaan kala nahayna waxa weeye dee dowladun bay la hadashaa, laakiin waxa weeye hebel baa waxa weeye loo yeedhayaa iyo hebel baa tegaya midna ma taalle. Meesha laba dowladood baa yaalla. Annagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa u diyaar ah inay waxa weeye ciyaartoynadu ay noqdaan waxa weeye xul qaran ay hiigsanayaan inay waxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matali doonaan, haddii Daadmadheedh haddii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inta kale hadhayba ay tahay. Sidaa daraaddeed casuumadaas iyo martiqaadkaasi midna khuseeya iyo mid noo yaalla midna maha, midaan ka qayb galayna maha.
Tababare, si aad og tahay, Heshiis hore Somaliland iyo Soomaaliya u gaadheen baa ah inaan la siyaasadeen ciyaaraha. Haddii la yidhi aan ciyaarihii la siyaasadeen, maxaad ku diidaysaa martiqaadka?
Waxaan kuu sheegayaa, siyaasaddu, ciyaaruhu way kala jiraan. Waxaa weeye wax walba madax iyo majeleyn. Hadday doonayso Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ay marti qaado ciyaartooyada xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama naadi ka mid ah, waa inay habkii dowladeednimo ay u soo maraan, ay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo xidhiidhaan, madaxweyne, wasiir, wasaarad, inay barnaamijkaas soo maraan. Isla markaana waxaa weeye haddii ay intaasi codsigooda ay si toosa u soo mariyaan, dee laba qarnoo wada ciyaaraya waa noqon karaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo garay oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan weriyaashii kala qaybgelay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.